Deeq raashin ayaa waxaa loo qeybiyey dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Xasuule Cumar Iidow.
Deeqdii 28aad ayay gaarsiiyeen ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan oo horkacayo guddoomiyaha ururka dhallinyarada Hirshabeelle Maxamed Cabdulaahi Buraale deegaanka Gasle oo 25 kilomitir waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne. Deeqdan ay gaarsiiyeen dadkii ku noolaa deegaanka Gasle ayaa iskugu jiray bur, bariis, sokor iyo saliid. Guddoomiyaha ururka dhallinyarada Hirshabeelle Maxamed Cabdulaahi Buraale oo ka mid ah dhallinyarada gurmadka Beledweyne oo tan iyo markii ay fatahaadu saameysay magaalada Beledweyne gargaaro kala duwan gaarsiinayay dadkii ku barakacay deegaanka Ceel Jaalle iyo deegaano kale ayaa faahfaahin ka bixiyey halka ay deeqda ka timid.
Bismillah, maanta waxaan soo gaarnay deegaanka Gasle oo qiyaastii magaalada 25 kilomitir u jirto. Meeshan waa deegaan ay kusoo barakaceen dad ka yimaaday magaalada iyo dad webiga jiinkiisa ka imaaday. Runtii 125 qoys, 100 ka mid ah, 100 qoys oo ka mid ah dadkaas waxaan u qaybinay, waxaa soo dirsada walaalaheen Liibaan Dheere iyo Maslax Cabdiqaadir Xaaji Dhafe oo ka soo aruuriyey magaalada Los Angeles jaaliyadeeda joogto. Runtii waxaan ugu qaybinay lacag 3000 ay soo dhiibteen. Runtii 100 qoys aan ugu qaybinay. Sidoo kale 25 qoys oo ka baxsanna waxaan ugu qaybinay walaalkeen Faysal Cabdishariid oo Strasbourg Faransa joogo, oo asna dad jaaliyada ka soo aruuriyey lacag $800 ah. Runtii walaalahii dhalinyarada, runtii waxaa muddaa dhalinyarada sanadkan inay aad u gurmadeen, gurmadyo badanna ay sameeyeen, annagoo isku xiran oo iskaashanayno. Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo runtii dadka soo baxsaday lacagahaas oo wadarteeda ee 3800 aadaan uga mahad celinaynaa. Runtii alaabo dadku waxaad moodaa inay magaalada ku mamaareystaan. Waxaa la rabaa in halkan la imaado, baadiyaha dheerdheer la imaado. Runtii dadka baadiyaha ma helayiin sida dadka gudaha jooga u helaan. Annaga mar walba dhallinyaradeena waxaan alaaba indhindhaynaa meelaha magaalada ka fog oo waayo webiga magaalada bas ma maro, Etoobiya ilaa Beledweyne inta udhexeysa wuu maraa. Marka dadkaas waxay yihiin dadka ugu dhibaatada badan. Billahi towfiiq.
Gudoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan Faarax Cabdi Cali ayaa sheegay in deegaanka Gasle oo waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne ay ku barakaceen tuulooyin gaaraya shan tuulo, islamarkaana ay u badnaayeen dad beeraley ah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta deeq raashiina aan soo gaarsiinay dad barakacayaal ah oo ka soo barakacay magaalada Beledweyne, Lafoole, Qooqane, Bacaad iyo dad lagu soo barakacay oo horey deegaan ugu ahaa tuulada Gasle oo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne. Runtii dadkani waa dad aad ay u dhibaateeyeen, ka soo barakiciyeen guryahoodii biyihii aadka u darnaa ee fatahaadihii Webi Shabeelle uu soo fatahay. Dadkaas oo ah dadka mudan in gargaar ama mucaawino la soo gaarsiiyo, dadkaas oo aanu garannay inay yihiin dad u baahan in la soo gaarsiiyo raashiin, raashiinkaas oo iskugu jiro bur, bariis, sokor iyo saliid. Dadkan oo ka kooban 125 qoys ayaan soo gaarsiinay. Waxaan leenahay dadkii soo dhiibtay wax ka baraka badan ama ka khayr badan Allah ugu bedelo oo adduun iyo aakhiraba leh. Waxaan leenahay dadka mas-uuliyiinta ah ama lagu soo hagaajiyo waxyaabaha sadaqada ah oo ku nool magaalada Beledweyne inaysan magaalada Beledweyne gudihiisa aysan ay ku qaybin, ay fiiriyaan dadka magaalada bannaankeeda ama tuulooyinka ka barakacay ama magaalada ka barakacay oo baadiyaha u barakacay oo dhibaataysan, aysan waxba gaarin oo aanan haysan wax ayaga markaas ay ku noolaadaan, in la gaarsiiyo sadaqada dadka u soo dhiibtay. Runtii dadka dibadaha jiro ma kala yaqaanin meelaha lagu qaxay, darnaanshaha, baahiyaha gaarka ah, waxun bay soo sadaqaysteen. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadka wax lagu soo hagaajiyo inay intaysan wax dhiibin ay kormeer sameeyaan, meelaha ay tagaan, sida loo kala daran yahay ay soo ogaadaan, baahiyaha ay soo ogaadaan, kadibna dadkaas ay wax gaarsiiyaan. Laakiin maaha haddii wax lay soo dhiibay intaan aqaano oo Beledweyne joogtaan siina, macnaha taas maaha, taas sadaqa maaha. Marka waxaan leenahay dadka wax loo soo dhiibo magaalada ha ka baxaano, bannaanka ha u baxaano. Dadka wax mudan in la sadaqada mudan dadku dadna waa dad wax haysto oo qof wax haysato wax ugu dar eh, dadna waa qof aan wax haysan waayo. Marka sadaqada koowaad waxaa mudan qofta waxa haysan.
Marka waxaa waaye, insha Allah, waxaan leenahay dadka wax soo dhiibtay khayr Allah siiyo.
Qaar ka mid a dadkii maanta deeqda la gaarsiiyey ayaa u mahad celiyey ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan iyo dadkii soo dhiibtay deeqdan raashinka ah.
Waxaa noo timida maantana soo gaartay deeq ka kooban bariiska, burka, sokorta, saliidda. Ururka dhallinyarada sharafta leh Soomaaliya yaa nagu soo gaaray barakaca Gasle aan ku taaganahay. Ummaddii soo dhiibtay oo soo gurmatay meel walbay joogtana waa u ducaynaynaa, wax barakale Ilaahay ugu bedelo. Sidai noogu soo gurmadeenna wanaag iyo janno iyo khayr Ilaahay ugu bedelo. Si sharaf leh noogu soo gurmadeen. Dhallinyarada maantayna soo gaarsiidayna waa dhallinyaro sharaf leh, walaalahayne. Waxaan ka soo barakacay meesha la yidhaha Leebow, barakac ayaan ku tegay tuulada Gasle. In alihi intiina soo gaarsiiyey raashinkaas oo afar shan shay ka kooban, ururka dhallinyarada sharafta lehna soo gaarsiisay, meeshaasaan joognaa. Ummaddii soo dhiibatayna waxaan ugu ducaynaynaa wax baraka leh oo reerayn leh inuu Ilaahay ugu bedelo.
Ururka dhallinyarada ayaa deeq raashina oo bariis iyo bur iyo saliid ka kooban ayaana soo gaarsiiyey. Mahad celin waa ugu mahad celinaynaa dadkan, dad barakacyaal iyo dad deegaan leh, waan ugu mahad celinaynaa. Ururada Ilaahay korka ka dhigo, caafimaad Ilaahay ha siiyo.
Waaye meeshan waxaana soo gaartay deeq raashin oo tii ugu horreysay ah. Waxaana soo gaartay bur, sokor, bariis, saliid aana soo gaartay. Waxaana soo gaarsiiyey ururka dhallinyarada iyo gobolka Hiiraan, wiilasheennana soo gaarsiiyey, ayadoo deeqdaas si qaas inay deeqda kaleentana looga sii habboon yahay aad u qabtid. Meesha ay keeneen meel ay baadiye ay tahay, looga soo barakacay webiga Shabeelle, meel kastoo ku aadanoo tuulo ah ama magaalada ah, kor ay da'ma ay ka jirto meel loo maro, korna ay waadiyaashii dhulka xareedda soo fatahday ay ka goyso, hoosna oo webiga Shabeelle uu ka goy, oo macnaha dhibaato iska jilicsan si aaday u jirtay, magaalana ka fog ay tahay. Deeqdaas deeqda kale deeq laga habboon yahay si aad ay u tahay, annaga asaan nala tahay. Inta soo gaarsiidana khayr iyo liibaan Allah ha siiyo. Annagana si aad anugu tabaalicnaysaa. Waa meel magaalo ka fog, waa meel ummadda kor ay biyo xareeddahay ay ka gooyeen, waa meel hoos webigii Shabeelle ay ka qabteen, waa meel kanaaca ay ku cunayso. Deeqdaas oo si aad iyo aad ummadda ay ugu tabaalacaysneed oo sadaqada lagu bixinaa meelaha qaarkood aad looga habboon yahay waana mahad ha ka gaarto Ilaahay subxaana watacaala, mahad ha ka gaarto wiilasha noo soo dhiibay oo hooyooyinkood nahay oo saamo ka soo qaaday oo meeshaa noogu yimid, mahad ha ka gaarto.